Walaalayaal, beesha Warsangeli ee Boos gobolka Bari oo samaysay qadasharafta.
Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Boosaaso ayaa maanta martiqaad ugu sameeyey beerta nabadda Isticmaar isimada dhaqanka Puntland ee dhowaan Boosaaso u yimid khilaafka ka dhashay xilka qaadisii agaasimihi hay'adda BSF, kuwaasoo ay kala hogaaminayaan Islaam Bashiir Islaan Cabdulle iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Ugu horeyn, Caaqil Mursal iyo Caaqil Cabdi Faarax oo ku hadlayay afka beesha maanta martiqaadka samaysay ayaa isimada uga mahad celiyey imaantinkooda magaalada Boosaaso, waxaana Ilaahay uga baryeen in maslaxadda ay u yimaadeen ku guuleeyo, iyagoona dhanka kale baaq u diray beelo walaalo ah oo diriir ku dhex marayso deegaanada Saax Meegaag iyo Sangajabiye.
Insha Allahu beertan sharafta leh waan idinka mahad celinaynaa. Wixii leyt dhacay iyo waqti lumisa oo idinku dhacana raalli ka ahaada. Intaa kadib, Allah idinku guuleeyo dhibtii aad u timaadeen. Dhibaato booyin badan baa jirta oo runtii ina haraysay. Arrinta Boosaaso arrin yar ma ahayn, khilaafkeeduna khilaaf yar ma ahayn, dhibtii dhacdana dhib yar ma ahayn. Waan dareemi karaynaa oo xaalado badan baa ku hareeriyeysan. Allah idin fududeeyo. Intaa kadib waxaa kaloo jira dhibaatooyin badan oo tii Saaxmeegaag oo maanta xaaladeedu meel adag marayso, runtiina afaafaalaheedu muuqdeen, horena aan uga dignay rag badan oo aan ku tagnay meesha. Waxaynuu ka baahan yahay, isimow, inaad arrintaas indho badan oo fiican ku eegtaan, insha Allah iska kaalmaysanno.
Oo aad qadadata nagala soo qayb gashaaniin. Dabcan dadkii sameeyey horey baa loo shaaciyey magacooda. Waxay ahayd waajib muqadis ah oo mas-uuliyadeed mar haddaad noo timaadeen inaan maanta halkan ku kulanno si niyad samiya oo intaasoo masuubaha ay maxay ahaydtay ay ku kala dhacday gurmadkeedii baad noogu timaadeen. Waxaan leenahay Allaha idinku guuleeyo shaqadaad meesha u timaadeen. Intaa waxaa xigta arrintii hadda carabka lagu dhifanayey oo dhinaca kan maxay ahaydtay maanta iyo shalay iyo laga soo sheegayey, oo maanta colaaddii meel adag gaadhay, ummaddii dhibaato qabto, dhaawac badan la sheegayo, dhimasho badan la sheegayo, mashaakil badan halkaa uu ka socdo. Haddii dabcan taasuna waa mid inuu ku soo korodhay, waxaa la rabaa iyadana in loo toog hayo.
Oo martisharaf halka maanta inoogu ah oo ay soo dhoweynayeen waxgaradka iyo dhaqanka reer Puntland hadhimo sharafeedkan oo ay sameeyeen waxgaradka iyo isimada ku sugnaa magaalada Boosaaso ee beelweynta Warsangeli, oo ay soo dhoweynayeen isimada u socday, isimada dhaqanka Puntland ee u socday mashaqadii ka dhacday ama shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cagmadhige oo isagu ku hadlayay wafdiga isimada ee Boosaaso soo gaaray ayaa uga mahad celiyay martiqaadka maanta loo sameeyey, waxauna isna dhankiisa baaq u diray dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya Saax Meegaag iyo Sangajabiye.
Si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen, waana naqaymayseen. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wixii la baxay khayrkaas Ilaahay inuu jisadiisa siiyo adduun iyo aakhiraba. Mahadnaq wax dhaafsiisan ee xafladdu kuma socon. Waxaa mudan in laga hadlo arrinta cuqaashu ka hadashay oo maanta taagan. Marka koowaad, Ilaahay aynu u barino Ilaahay dabkaas inuu ehelkeenna ka damiyo.
Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.